Dhow habarta iyo odayga odhan doona wiilka yaga xanaloo soo daaya. Adeer, haddeeru bad qabaaya kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa.
Aagga waxaa laga qabtay halkaa buundada agteeda laga qabtay.
Buundada agteeda.
Buundadaa hore ee labada qola.
Hadda wax dhibaato aan ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, cidi waxba ma geysan. Waxaan ka tirsanaa guutada sideedaad baan ka tirsanaa. Aan ka tirsanaadee anigu dhowaan baa
Guutada sideedaad unugtee?
Waxaan ka tirsanaa guutada sideedaad, ururka labaad, unugtiisa koowaad.
Unugtiisa koowaad. Okay.
Aniga dhowaan baa la keenay meesha oo guutada marka hore kamaan tirsanayn.
Okay.
Waxa weeyaan markaa iminka 5 habeen iyo baan la joogay, ma garanaysaa?
Okay. Ninka taliyahaagaa
ee taliya guutaha ka ah, guutada ka ah, waxaa la yidhaha ina Cilmi Khayr.
In Cilmi Khayr. Okay, in Cilmi Khayr.
Ha.
Ciidanka guutada saaka weerar ku dhacay, wax soo weerartay, guutada sideedaad ahayd?
Adigu anagu sideedaad baan ahaa.
Okay, buurtii dhinacna ka xigtay ciidanka saarnaa muxuu guutadee waa?
Maarta xaggaa naga xigtay mise xagga naga xigtay? Xagga asha naga xigtay Soomaaliya go'aan dee. 29aad baa la yidhaha baan ka filayaa.
29aad guutay saarneed ahayd.
Haa, oo dhowaan baa la keenay iyadna meesha.
Meeshaad ku jirta wixii kolley annaguna waan haynaa gaadiidkaanu qabanay iyo maxaabiistaanu qabanno, maxaabiist kaloo badan aanu qabanay baanu wareysan doono. Markaa halkaa adiga lagaa soo qabtay, gaadiidka laga soo qabtay, maadaama annaguna aanu tiradii hayno, maxaad aragtay adigu?
Anigu kolley horta waxa weyn anigu meesha ku jirno waa xabuurta ay dhacaysa baan dhaawacmay anigu.
Haye.
Gaadiidkii inuu markaa gaadiidkii aniga guutadeeda ahaa inuu tegey iyo in meeshii xitaa lagu qabsaday kama warrami karo.
Haye.
Anigoo dabeedna bartii adigu jooga oon dhaawacahay, anigu oonan xitaa gaadiidkii aanan u kicin, xagga aanan u kicin, baa ciidankani dee isoo galay aniga.
Okay.
Markuu isoo galay, adigu qorigii iyo booshkii ayakaa iga qaaday. Ciidankan xaggan dee ka yimi ee socday, ma garanaysa? Ayakana gaadhiga dee isoo saaray markii dambe.
Aagga lagaa qabtay?
Aagga waxaa laga qabtay halkaa buundada agteeda laga qabtay.
Buundada agteeda.
Buundadaa hore ee labada qola.
Buundada.
Hore ee dee kantaroorka ku toosan ee labada qola banaankeeda laga qabtay aniga. Xaaladdu kolle dee habeenimadu bay dee rasaastu bilaabantay, adigu meesha ka bilaabantay, xaggana way kasoo dhacaysay, xaggana way kasoo dhacaysay, xagga shishe maraagana dee qayb baa u goonayd oo kolley ka dhacaysay, ma garanaysa?
Okay, taliyahaaga guutada sideed baa ka tirsanayd, taliyahaaga magaciisa noogu celi.
Ismaaciil waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayraa la yidhahaa.
Ina Cilmi Khayre taliyaha ciidankaad ku jirto.
Haa, guutadan ka Ina Cilmi Khayre.
tirsan. Waxaa haysta waa in Cabdi ina Ina Cilmi Khayre.
Haa.
Okay.
Marka intaas maan anigu ka warrami karaa.
Meeshan ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley ma garanaysa dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga lagu keenay meesha, adigu kolley saasun bay, laakiin dee kolley.
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaanaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaa ir.
Way dhacday.
Haa.
Okay.
Annagu maxaabiistana dhibaateyn mayno, waa lagu daweyn doonaa insha Allah.
Way dhacday, maya, si kastaba ha noqotay way dhacday.
Way dhacday.
Annagu maxaabiista haddaan qabanno, annagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baan nahay, maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala. Kuwa iyo kuwa adiga oo kale aanu haynana waxa weeye taas niyadaada geli inaan wax dhibaato aanu kuu geysan doonin ciidamada SSC. Waxa gacanta ku waaya waa ciidamo SSC ah, wax dhibaataa insha Allahu tacaala ku gaari mayaan, caafimaadkaagana ka taxadari doonaa insha Allah.
Waay.
Hadda wax dhibaato aan ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, cidi waxba ma geysan.
Ciidankii aad ka timid saaxiibada SNM maxaad u diraysaa, fariinaha ka u marinaysaa?
Waxaan u dirayaa kolley inay dee kolley wixii arrinkan ku jiran wax qadar dee inay iska magaranaysaa daayaan dee oo meelahoodii iska tagaan.
Insha Allahu tacaala.
Ha, intaasuma faraya.
Daweyn doonaa insha Allah.
Dhow habarta iyo odayga odhan doona wiilka yaga xanaloo soo daaya.
Adeer, haddeeru bad qabaaye kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini aadan kale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirana cadaabtay gelayaan. Saaka arooriyadii markay ahayd 4:20 ayaa ciidamada Somaliland ama maamulka SLM ee nabaddiidka waxay soo wareereen ciidamada SSC iyo jamaahiirta oo ku sugan goobihii magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda, iyagoo doonaya xansuuqii ay u barteen ee dadka ay hore u geysan jireen inay ka fuliyeen. Ciidamada jamaahiirta iyo SSC waxay ku sameeyeen iska caabi iyo iska difaac aad u laxaad leh, waxayna kala kulmeen dhirbaaxo aad u laxaad badan. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen waa laga saaray, waana lagu jebiyey. Waxaa laga qabtay dhowr ilaa shan gaadhi oo uu ka mid yahay gaadhigan haddeer dabadayda taagan ee suuga ah ee calaamaddii qaranku ay taa tahay, gaadhi beeba ah, gaadhi jiiba iyo laba baroon. Waxaa laga hayaa maxaabiis 20 ku dhow oo qaar dhaawac yahay. Waxaa noogu baaqayaa ciidamada gobonnimo dirirka ee halgamayaasha ee SSC inaan dadkaa dhaawacaa la layn ee sidooda maxaabiis ahaan lagu keeno. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen aad baa loogu jebiyey. Markhaantina waxa u ah gaadiidkoodii baynu hadda gacanta ku haynaa, insha Allah bilkariim. Aad baannu Muuse ugu mahad celinaynaa, maadaama aanu hadiyaddii naga kaxayna ay noo joogto. Maalinba shan baannu soo qabanaynaa, shanta u dambeeya isagaa la carari doonaa, insha Allah bilkariim. Gooja Caddana waxaannu intusi doonnaa saacadaha soo socda iyadoo aannu ku sugannahay, aannu sawirayno. Waxaannu iswaraysan doonnaa ay saani garta u qaadan doonaan markay oo gaadhaan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan nagu bishaaraynayaa inta oo ka sokaysa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo socda inay si xorriyada ay ciyaar ugu tuman doonaan, saasaan rajaynayaa. Waxayna ciidamada Somaliland iyo dadka la soo khalday ee ku soo duulay deegaamadayada waxaan ugu baaqayaa, hadhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayaga xanaloo soo daaya. Adeer, haddeeru bad qabaaye kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini aadan kale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaas baadil bay ku soconayaan, aakhirana cadaabtay gelayaan, ifkana jeelashay ka buuxi doonaan haddii Ilaahay idmo.
660.
Ujeedku waxa weeye inaynaan gaari mara qabsan.
Waa hadiyadiidhe.